Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Ugaas Maxamuud Axmed Maxamed, Maxamuud Bu'aale, waxaan halkan maanta baaq ugu jeedinaynaa oo aan ashtako ka nahay, annagoo ah beelaha reer Shabeelle, degana inta webiga Jubba uu maro iyo webi Shabeellaba labadaba. Waxaan ashtako ka nahay, xawasho ka nahay afarta shanta ismaamul goboleed ee waddanka ka jira. Waxaan ku leenahay saami, dadkeennana waa degan yahay. Wax xuquuq ah oo aan ku leenahayna hadda ma jirto. Waxaa sidaa darteed waxaan codsanaynaa, aan ka cabanaynaa in saamiga aan ku leenahay ee aan helnaa shanta ismaamul goboleed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay maamusho ee hoos yimaada. Waxaa hadda diiradda saaran ee howsheeda dhaqdhaqaaq ka socda Jubbaland. Jubbaland waxaan ka degannahay labada gobol, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Intaasna waxaa weeye annagoo beesha reer Shabeelle ah, wax saami ah iyo wax xuquuq ah oo hadda ka hor aan ka helnayna ma jirto. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa, ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu horeeyo, labada aqal, golaha aqalka sare iyo golaha baarlamaankaba iyo golaha wasiiradaba. Waxaan ka codsanaynaa xuquuqda aan ku leenahay dalka Soomaaliya inaan helnaa. Waxaan soo dhoweyneynaa oo aan aad u taageeraynaa dowladda federaalka qaabka amniga ay u wado, iyadoo hadda ku foolan inay qabato gobolka Jubbada Dhexe, magaalo madaxdiisa Bu'aale. Waan soo dhoweyneynaa, aadaan u taageersannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.